Mu'asasada weyn oo la yidhaahdo Daaru Alqur'aani Alkariim waalculuum alislaamiya waalmaadiya.
إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاء.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaynu dhex joognaa maanta oo ay tahay maalin yoomulkhamiisa, bisha oo maaragtay lixaad ay 11 ay tahay, bisha muslimkuna ay maaragtay tahay 22 oo hijriyada 1441. Mu'asasada weyn oo la yidhaahdo Daaru Alqur'aani Alkariim waalculuum alislaamiya waalmaadiya, waxaan halkan dadka muslimiinta uga sheegaynaa inaan mu'asasadaannu ay tahay mu'asaso weyn oo caalamiya, culuum fara badan lagu barto oo shareecada ay ka mid tahay, culuumta maadiga, sida hadda cinwaanada ku qoran oo aad arkaysaan meeshaan carruurta lagu xanaaneeyo oo ay tahay meelaha boodhinka ahoo wax lagu barto. Waxay leedahay wax kasta oo ay u baahan yihiin carruurtii meel ku xeraysan, sida sariiraha jiifka wanaagsan iyo cuntada oo afar jeer wax la siiyo carruurta la siiyo. Sidaad arkaysaan meelo ay ku ciyaaraan ayay iska leeyihiin. Maalintan khamiista ah waxaa weeye iyo jumcada waa la fasaxaa oo waxay aadaan fasax ayay guryaha u aadaan, laakiin waxaa la soo celiyaa maalinta jumcada aakhirkeeda. Hadda waxaa weeye meeshaan waxaa ku ciyaaraaya qaybo ayagu maaragtay haray oon maaragtay xaafadaha aadin. Insha Allahu tacaalaa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrkaa oon ugu tala galnay inay owlaaddooda meeshaan keensadaan, waxna ay ku bartaan. Waxbarashadu waxay soconaysaa ilaa heer jaamacadeed oo takhasusaad iska leh. Bilowgan haatan ay bilaaban tahay, waxay mu'asasadaanu ay socotaa ee sanadka kan oo maaragtay 2020, 2020 ayay socotaa inta maaragtay ka baxday oo bilo ah. Hadda waxaa lagu jiraa bishii lixaad, lixdaas bilood ayay furan tahay. Intaas aasaaskeeduna wuxuu ahay sanadkii 2017 ama waxaa weeye sanadkii 2014 oo maaragtay derbigan iyo aad arkaysaan iyo shaqada tan bilowgeedu ahay. Wakhtigaas ayay dhammaatay oo sanadkii laba kun maaragtay 18 ilaa 17 ilaa 18 ayay dhammaatay. Waxaa markaa loo sameeyey iftitaax ballaaran oo Soomaali badan ay ka soo qayb galeen oo bulshada qaybaheeda ah, dad gaaraya 600 oo maaragtay culummo iyo aqoon-yahan iyo ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween iyo shacab badan isugu jira ayaa maaragtay ahaa iftitaaxay. Muddo laga joogo haatan maaragtay 6 bilood laga joogo kabacdi maaragtay ana carruurtan ayaa meeshaan la keenay. Carruurtan hadda marka waxaa weeye dal iyo dibadba maaragtay dad ka yimid waa ku jira, dad qurba joog ahaa ku jira oo cilmahoodii halkan keenay oo maaragtay diintooda iyo maaragtay caqligooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimadooda inay badbaadiyaan doonaaya. Af Soomaaligii xataa meeshaanay ku barteen, qur-aankii meel fiicanay sii marayaan. Waxaa markaa loo dhigaa maadooyinka dugsi hoose dhexe ayay dhammaynayaan. Waxaa loo dhisayaa dugsi sare oo ay u bilaaban. Dugsiga sare hadday ka baxaanna jaamacaddiyay gelayaan.
Waxay noqonaysaa culuum oo dhan inay meeshaan ka helaan. Haddee waxa weeye qofkii doonaaya amase maaragtaya jecel inuu owlaaddiisa keeno, faahfaahin fara badan ayaa xafiiska taalla oo uu ka heli doonaa. Waxaan maaragtay ku faraxsannahay in alxamdulilaahi owlaaddii ay meeshaan wax ku baranayaan, dadka Soomaaliyeedna wax fara badan oo faa'iide ay ka helayaan. Annaguna waxaan doonaynaa, anigoo ah Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariifo taqaanaan, in maaragtay alxamdulilaahi dadka wax badan aan u qabanno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oon diinta u khidmayno iyo wixii kaloo maaragtay ummadda faa'iida ugu jirto. Khayr baana rajaynaynaa iyo bashaaro. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
كيف سقتنا وسلا فنملة ونحلة أقسمتا ولم يحل لنا بأن نكسب منها الحيلا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo galnay qolka koowaad oo ardadu ay jiiftaan. Sariirahan aad arkaysaan oo iskorsaarka ah ardada ayaa jiifata. Weli habeenkii lama gaarin, maalin baynu joognaa. Waxaa jiifta halkan arday gaaraysa ay ku filan tahay ilaa maaragtay 90 iyo dhowr arday, 93 ilaa 100 cariiray ku tahay. Qayb kaloo sidaas ayaa jirta. Marka insha Allahu tacaala meeshaan caafimaadkooda waa la daryeelaa, caafimaadka, shaqada, nadaafadda aad iyo aad ayaa maaragtay looga taxadiraa. Marka hoolkan hool aad iyo aad u weyn weeye. Marka waxaa weeye xagga jiifka, markay habeenkii ay jiiftaan ayaa maaragtay halkan lagu koontaroolaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan rajaynaynaa inay ardadan wax bartaan oo ay noqdaan arday qaaliya oo maaragtay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed anfaca inay noqdaan, inay qaataan tarbiyada wanaagsan oo Ilaahay raalli uu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u aayi doonto mustaqbalka haddii Alla yidhaahdo.
لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtaana waa maaragtay qaybtii labaadoo jiifka. Qaybtan waxaa jiifata ardada qaybo ka mida iyo qaab murabbiinta ah oo halkan la jiifsada. Maadaama ardadu qaybo ay tahay, si gaara maaragtay qaybtan mucallimiinta iyo qayb ardada ka mida ayaa la jiifiyaa. Weli markaasi ma kamilno, maaragtay sariiraheedu uma dhamma, laakiin waxaa lala sugayaa arday imaanaysa. Wixii waa diyaar, sariirihii waa diyaar, bakhaaray ku jiraan, ardadii baa lala sugayaa insha Allahu tacaala, wayna imaanayaan. Ayaduna sidii qaybtaas kaley noqonaysaa. Waxaa kaloo jira qaybo kale oo si gaara maaragtay ardada qaybo yaryar ay jiifaan, habeenkii ay seexdaan baa jira, oo ayagana insha Allahu tacaala YouTube-keena aad kala socon doontaan. Marka insha Allahu tacaala meeshaan mu'asasadan mu'asaso aad iyo aad u weyn wey oo ballaaran. Muddo fara badan ayaa maaragtay shaqadeeda la soo waday. Waxaa la aasaasay 2014-tii ayaa la dhagax dhigay. Ilaa intaas ay socotay ilaa marka ardadu ay bilowdo sanadkan oo 2020 ah, 2020 sanadkan ah. Waxaa la furay bishii koowaad oo Janaayo 2020. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi, waxaanu taagannahay iridda labaad ama ganjeelka labaad oo mu'asasada weyn ee Daarulqur'aan Alkariim, annaga oo ka soo gudubnay iriddii weyneeday oo laga soo gelayo. Hadda waxaan taagannahay qaybtii bartanka aheed ayaanu taagannahay. Haddana waxaynu geli doonnaa qaybahaas annagoo qayb badan sii socon doona ilaa maaragtay qadar oo waxaa weeye maaragtay 100 mitira ayaan sii socon doonaa. Waxaan geli doonaa meesha mu'asasada guryaha iyo maaragtay qaybaha ay ka kooban tahay insha Allahu tacaala. Sidaasaa kusoo dhowaanaysaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo galnay albaabkii labaad oo mu'asasada Daarulqur'aan Alkariim. Alxamdu lilaahi, waxaanu sii soconnaa qaybihii maaragtay mu'asasada ay ka koobneeday, guryihii halkaas ka muuqda oo ardadu ay degan tahay.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo gaarnay qaybihii mu'asasada. Halkan gadaashayda ah waa qaybaha nasiinada ama dalxiiska loo fadhiisto oo maaragtay jardiinooyin iyo mudullo iyo guryo la jiifto, wax kasta ku yaaliin, meelo lagu nasto, xataa ardadu ay ku nasato marka aysan waxbarashada lahayn. Halkaas maaragtay waxaa weeye kolleejkii weynaay waaye oo ardadii jiifanaysay, sidaan hadda hore idinkugu sheegnay. Habeen weeye, saan hore idinkugu sheegay oon waddada markaanu soo maraynay idiin sheegay. Halkaas waxaa ku yaalla mu'asasada qaybtii boardingka oo ardadu ay jiifanaysay. Insha Allahu tacaala halkan meeshaan maaragtay hadda aanu arki doontiin ayadana waxaa weeye oon hadda maaragtay sii soconno. Halkan ayadana waxaa weeye iriddan aynu taagannahay waxaa ku yaalla kushiin weyn iyo hoolal waaweyn oo ardadu markay halkaas ka timaaday wax soo barato oy maaragtay cuntada la gaaro, hal meeshaan halkan bay timaadaa, hoolkaas weynay fadhiisataa. Meesha madbaxa amase kushiinka wax lagu kariya meeshuu ku yaallaa. Waxaa ku yaalla meelo badan oo jardiinooyin la fadhiisa ayaga qudhooda. Sidaas ayaa maaragtay ahaa qaybuhu mu'asasadu. Haddaana waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala qaybtan oo kushiinka oo maaragtay ardaydii qaar ka mida ay joogto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waa mu'asasada Daarul Qur'aan walculuum alislaamiya. Waa waxaa ardayda noo imaadeen, qadadii diyaarihaynaa haddaana maamooyinka jikada. Marka waxaa ahayd alxamdulilah, hawsha aaday noogu socotaa. Carruurtan inay nala noolaadaan aad ugu faraxsan yihiin. Marka alxamdulilaahi, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ilmihiina noo keena, waxaa ahayd diinta Islaamka u bartaan oo in ubad fiican oo Soomaaliyeed loo soo saaro. Marka waxaa ahayd Soomaali.
Biyo, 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 biyo udar. Biyo, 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 biyo. Biyo. Biyo.
Yeah.